Laga yaabaa in la yidhaahdo meel baa laydinka qabsaday oo maalme laydinka haystay. Taariikhda ma dhicin bilo xataa in la haystay, bilo dhan ma dhicin, bil xataa in la dhamaystay ma dhicin. Cid intay Puntland ku soo duushay tiri waan qabsaday baa ka keenay ma dhicin fi taariikh. Inay iyagu cid hilfaha u rogaan oo ay madaxa u gediyaan maaha, ma dhicin horta taas. Maxay arrintani ka walax tahay maanta odayaashan iyo gabadhan iyo ka hadlayaan? Maxay ka walax tahay? Waxay ka walax tahay, waxaa la yidhaahdaa marka ay doonyuhu degayaan, waa maamaha carbeed, maamaha carbeed waa waxay yidhaahdaan marka doonyuhu degayaan jiirarka ayaa ugu hor fahma in doontu degayso. Bahalka jiirka la yidhaahdo baa wuxuu dareemaa doonyuhu inay degayaan. Doonyaha jiirar baa la socda sideedaba, markay badweynta mushaaxayso jiirar baa la socda oo kushiimadeeda iyo kijinkeeda iyo cuntada ka cunaa oo meelahaas ku qariya, waa ku nool yahay, waa noola dee xaggaas ku qaraabtaa. Marka ay doonyuhu degayaan, dadkii khanka sare iska hurda, doontii iska hurdaya ayaa jiirku dareemaya, because khankii hoose baa biyihii gelayaan, dadkuna ma oga. Marka horta qoladan aad hadda ii sheegaysid, Xasan iyagaa ag joogay, Xamar baa soo duntay oo civil war ka dhacay, Xasan baa albaabadii ka soo xirmeen, iyagii ag taagan buu wuxuu ku yidhi anigu waqooyi oo dhammaystiran, gobollada waqooyi oo dhammaystiran buu yidhi. 26-kii Juun sooma dhihin de, gobollada waqooyi oo dhammaystiran Somaliland baan la hadlayaa. Horeyna waa isagii u yidhi oo Aljasiira ka sheegay mise Alcarabiya ahayd, anigu gobollada waqooyi Somaliland tii aan la hadlay oon kula hadlay buu yidhi London, oo aan kula hadlay Istanbul, oo aan kula hadlay Jabuuti oo dhammaystiran baan la hadlayaa. Waa tii wariyihii Aljasiira mise Alcarabiyaha uu weydiiyey, way kaa eed sheeganayaan Somaliland, waxba yay iga eed sheegan buu yidhi. Haddana waa isagii marar badan buu runtii qaabkaa ula hadlay. Waxaan u diray markii uu u diray marxuumka, waxaan u diray buu yidhi marxuumka, wax kale uma dirin, inuu qalalaaso ka dhacay meesha Istanbul buu ka yidhi, qalalaaso ka dhacay Somaliland barigeeda.
Haa, shaashada garaaca qolka ribostiga hadda soo furay.
Inuu xalliyo buu yidhi. Yaa xasuusta horta? Dabcan dadku ma xasuustaan. Waxaan u diray prime ministerka inuu xalliyo arrimo ka dhacay bariga Somaliland, inuu xalliyo ayaan prime ministerka u diray. Cajiib. Marka horta maxay ka walax tahay inay maanta iyagoo ordaya, oo aniga idinku mahmahay inay jiirar yihiin, jiirkuna marka doonyuhu degayaan baa la arkaa isagoo meelaha leh oo qaylqaylinaya. War jiiro, maxaa dhacay? Doontaa degaysa. Gabadhan meesha kuu saarani waa jiir, doontaa degaysa. Dhookirka aad sheegtay waa jiir, doontaa degaysa. Haddaad aragtid iyagiyo qaylqaylinaya, war qoomilqow soo dhownaada. Qoomilq waa dadka og weeye in meesha aan waxba lagu hayno, mar hore diidoo yidhi waxa Xamar yaalla waa dugaagnimo.
Waa dhownahay aniga iga turjumin.
Amiino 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 wax yar Amiino, wax yar may siinaysaa walaal?
Adigu ku soco doodaada.
Muudka gala dee, muudka gala dee horta dee.
Okaadi inaad okaadi.
Maxay tamaysiinaysaa? Nin baaba hadlayay.
Sida loo kala horeeyo
Si loo kala horreeya dadka u siinaya daa suuqana soo noqon.
Okaadi.
Qolka hadda 3 daqiiqo ma furnee.
Okaadi wixii hadday Falanqada haddaydan fahmi karin iskaga fogaada dhalinyaro. Waayahay, marka laydin siiyo jiida. Marka horta anu waxaan u arkayaa xildhibaanadan qayliyey maxay hadda ka hor noogu sheegi waayeen? Waa iyagii dhahayay Axmed Madoobaa la soo qabanayaa. Dad shaashadda kuu saaran baa waxay lahaayeen Axmed Madoobaa la soo qabanayaa, Deni baa ku xigaya, Deni baa ku xigaya. Yaa oo yaa loo soo qabanaya? Xasan baa noo diray Axmed Madoobe. Geb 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 geb. Axmed Madoobe badda ku daray dee, Kenya xuduudeedu dhaafiyey. Haddana maxaa ku xigtay? Deni baa la soo qabanaya. Haddana maxaa la leeyahay? Puntland baa weerar lagu yahay, tolaayey. Maxaa hadda hore oran weydeen markaa dhahayseen Kismaayaa lagu dulaya, saxiixayseen? Yaa marka waa jiirarkii oo qaylqaylinaya. Haddaa fahamtay maamaada carbeed ay ku dhaafin, waa maama carbeed oo Liibiyaan ku leeyihiin: idaa qaraqat safiina awalu harabul fa'ru.
Aad baan kuu fahmay.
Marka doonyuhu degayaan jiirarkaa fahma. Marka waa jiirarkii waxa meesha kuu saarani.
Hawl yar baan qabsanaya iyo dib baan falaqada ka qabsanaya. Amiino, ku soconaya.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ilmaha reer, shaashadda garaaca. Haddaan soo furay, 3 minut buu furan yahay qolku. Shaashadda ii garaaca, qolkana repost dhah dhammaantiin. Saddex su'aalood baa qof kasta, laba su'aalood baa weli weydiinaya, nii soo koobaya. Sayd baa hadalka ku xiga. Waxaan rabaa horta maanta Fiimo Qoojo way hadashay, nin kale oo xildhibaanana wuu hadlay oo heer federaal oo Dhulbahantaa, beesha Dhulbahantaa ka soo jeeda. Waxay dhaheen meeshii 2023-ka reer Puntland ay nooga gurmadeen oo dhaawaca aan dhigananay oo garow ahayd oo dadka reer Puntland sharafta ahayd, maanta inaan ka shaqaynano duulaanku Xasan uu duulaan ku yahay, saldhigna Laascaanood ay u noqotay, waa bar nagu taal bay dheheen Dhulbahantow. Fihiimana way hadashay, xildhibaan Dhowrkana waa hadlay.
Arrinkaa dee afhayeenkii Waqooyi Bari baan ahay inaan xukuumadda
Ii kaayda qolka horta maxaa iga waashaa ninka leeyahay ninka baalkii waa lagaa soo horreeyay inaad ii kaayda, qof walba waa siinayaa.
Amiin Yarow, waxaa kaloo hadlay mataqaanaa wasiirka isboortiga Waqooyi Bari.